Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawsan Saalax JJ Okaja. Haddaad channelka cusub tahay, xalay ma dhihina kaa caawa dhaha. Haddaad channelka cusub tahay, aad ka 300,000 share aad santiin. Bismillah, waa hadli karaa caawa aniga wala soo kuleeyey.
Marka go'aanka maxaa waaye markee?
Aniga go'aankayga, ana kule, aniga go'aankayga ugu dambeynaa. Hadda aniga waxayga xalay waxoogaa barankayga ahayd koo dhaha.
Yaa.
Yes, aniga barankayga ahayd, aniga barankayga ahayd, laakiin wallahi meeshaas marta barankayga ahayd, barankayga ahayd, igamana ahayn horta, waynaga ahayd, maxaa iga ahayd? Tita way iga ahayd, ma iga ahayd, dhegeyso. Barankii aan ku sameeyey iyaga iyo dadkan aan ku sameynayaan run mise been?
Maca salaama niyo.
Maxaa xaggee u socotaa waa?
Baraanka Soomaali miya?
Baranka igu sameeyey weeyaan, yes.
Anigu noo samaysay, iyagaa ku samaysay.
Gebi dadka dhan aan ku sameeyey. Hooyada macala soo wacda maanta laba dhafta lagu wuri. Macallin hal saac saan ku dheganaa waraa hadda YouTube ma dhaaftay hal saac dadka dhan ilaa hadda, ilaa macallin hadda arki doona video, ilaa hadda ma u sheegin, cidna uma sheegin, waa dhaaftay, dadka dhan ku dhahay waa dhaafay.
Ma reason ka dambeeya maxaa markaa is dhaaf?
Aniga waxba wallahi reason ka dambeeyo aan wallahi iska jeclaystay.
Inaa YouTube iska daysa ma jeclaysat?
May barankii ahaa inay dadka dhan ku hoos sameeyo hal mar.
Oo maxaad baraanka ka ahayd?
Waxaa loo taqaan runtaada hore beentaada dambe baas Soomaali.
Haye, ku aaminaya marka dambe adiga.
Marka la ku aaminaya.
Aniga maalin markay aaminayaan wejiga dadka way kala garanayaan, because shalay videoga daawanay markay daawadeen dadkan commentiga dhan waxay kusoo qorayeen, "Saalaxow aana baranka ayuu ekeede, run ma nagu bedeshay," dhaheen.
Haye.
Because ilaan waxay sugayeen waxaan waa baranka ina dhaho, ayay commentiga waxay kusoo qoran laastiga bye bye marka dhahay arkeen ay run moodeen kulaha bilowgii hore inaad idinku baranka nagu sameyn camal moodaya. Marka insha Allah waxaa ugu waanin lahaydeen labadiina isan lahaydeen, bas caawa ina intaa naweysanayso fadhiisan.
Maxaa xalna huwaaniyene?
Xalnana waa ku waanineen tan kale anigu waxa
Xalay madax adkaaday.
Marka su'aal ku weydiinaa.
Haye.
Sababo awgeed ma iskaga dhaaf leed YouTube?
Aniga horta la sababo ogeed YouTube aan u dhaafi Eeg, waa u dhaafi lahaa kuleeyahay telefon.
Hadda kadib yaa. Bye bye waaye marka.
Joog weli waane waa ka jawaabay. Sababo ogeed waa u dhaafi lahaa YouTube, laakiin hadda waxay sababo ogeed ugu dhaafinin, ma u dhaafi karaa waqtiga la joogo oo wax weyn, sabab weyn maanta intay timaado aan YouTube aan u dhaafayo hadda weli mostly way iman doonaan, mana arkin, mana dareemin.
Ma horta midaan ku weydiinaa marka aniga marka ku weydiin, marka ii jawaabta aan wax ku sii dhahan fahant. Adiga maxaa la dhahay markaa dhayis YouTube-ka iska dayna, just sometimes hadda for example waxaa laga yaabaa videoga inay daawadeen oo kale, just markay prank arkeen, prank kale adigu ma sheegin oo kale, qaar niyad hadda inay gashteen oo kale sana Saalax YouTube oo iska day, dadkaas maxaa dheh? Ilaa xal video kan cawada sometimes inay mashquulsan oo kale, wax kale ku mashquulsan laga inay aaminaan Saalax YouTube oo iska day oo kale, maxaa ku sameynaya marka?
Ma still su-aasha ilaa caawa video TikTok aan dhigay ayay iga soo iyo su-aal iga soo weydiinayeen, still waxaa rajeynaya inay sii joogaan. Sidoo kale dad badan.
Mataqaanaa kuwa oo markay maqlaan YouTube iska day, okay, dhiman ninkaa active maana unsubscribe dhe, iska bax.
Aniga fudud, dadkayga ma fududa, dadka zaadi jecel yihiin.
Oo hadda Saalax Dadka asxaabtii anaga wax maa kuula ekaana hadda ilmo?
Laa ilaaha illallah. May.
Jawaabka nooga dhameynaya ninkan.
Ya mise doqomaa kuula ekaane?
May.
Maxaa waxaas noola hor imaada marka?
Dee waa jeclaystay walaalayaalo, waa jeclaystay, haddana waa kan barankii ku noqotay. At least macala sabres labaad, sabres xalay iyo caawna sabres labaad nay keenay.
Macnaha
Habeen daba sabres kala suga wallahi.
Waxaan iska daynta lagu arkay.
Dee maye, waxoogaa dadka ina ka naxisid maalin kasta farxad ma jirto, moogtahay, hal cisho murug waa loo xiisaa.
Ya dadkaagana murjis ma jeceshahay?
May, ma jecel, laakiin waa xiisana waa iyaga dadka qaar faraxsan jiray weligood murug waa hore ugu dambeysay. Marka hadda waxoogaa murugta soo noqotay.
Dad le murug le u taraaraxanaya weligay maqlin, weligay se ugu taraaraxanaya murug.
Micnaha eeg, murugta waxoogaa waa loo xiisaa nintaada waxoogaa inaa calooshaa jilcilo.
Adina murug martaa.
Hadda maalin kasta faraxsanaatid.
Okay, su'aal adina murug martaa.
Ma marib aniga.
Ay, maxaa dadka
Aniga dee maalin kastana farxad ma doonay, hal cisho murug waxoogaa caloosha dareemo.
Ya.
Marka waa saas.
Hay.
Haddana waa soo noqday. Talada isin laheedeen YouTube-ka inaa xag heerka ka gaadho maxay tahay?
Talo waxaa ku siin lahaa ani horto Caqabad kasto, wax walbo yani haddii kugu soo kordho, yani adood midaa ku weydiinaa YouTube-kaaga, yani qof walba waxba usoo galaa, mogtahay?
Hay, bilaw.
Adi yani habigaaga mau aha YouTube markaa soo gelaysa inaa YouTube aa sameysid, aa yani horumar aa ka gaartid, habigaaga mau aha?
Jigjiga qof ugu caansan noqo.
No, laata Amira, wallahi waa su'aal wanaagsan. Aniga habigaygu markii aan soo galay YouTube social media first one six subscribers kusoo galay iyo sikadiisa dadka soo dhaweyn waan ka arkay. Marka haa, hamigayga meel fog inuu macnaha meel fog waan ka fikriyey, laakiin just no last time marka sii arkay marka aniga sidii hore aan niyad ugu hayay last masan noqon bihi.
Waay sabab?
Moj wallahi isbedelka xaw ka imaaday, because aniga laba mara ka fadhiistay, ma ogtahay mo?
Yeah, laba mar ka fadhiistay, been maaha.
YouTube laba mara ka fadhiistay. Dadkana halay commenti waxay kusoo qorayeen asagaa fadhiistay markii hore oo liitay oo micnaha oo caajis loo noqday, kadib ana waxaas dadkaygu ma ma saas dhaheen.
Ma, caajis caajis loo ma
Muhiimadda caafimaadka qofka
Ma aaminsana dad waxaa jira aan aaminsanayn ama aan ogeyn ilaa hadda anigana caafimaad daro ku maqnaa, laakiin dad waxay taagan yihiin ninkan asaga caajislow ah oo lazy ah camal.
Caajislo ma tihid.
Ah.
Horta wax walba muhiimada waxaa caafimaadka. Hadaa caafimaad qabtid, wax walba sameynaya.
Wax walba sana been maaha.
Qof markuu maqan yahay, sabab loo ku maqan yahay, mogtahay?
Ah, sabab ku maqan yahay, been waa sabab la'aan ku maqnaanayo.
la'aan ku maqnaanayo. Marka haddiiba caafimaad qabtid, ana waxaa kuu talin lahaa, haddiiba caafimaad qabtid ya oo caafimaadkaa taam yahay, ha ka fadhiisanin weligaa YouTube, waa iska dhaafin, like sababaad kale dartiis ha u dhaafin, laakiin caafimaad daro haddii meesha ay joogto kale, like taas ma sheegi, laakiin haddaaba caafimaad qabtid, caajis iyo yani wax kale ay kaa mashquulinin camal.
Okay, dadkan Okay, dadkan haddii ay waagii sida ku hayaan mar labaad arki weydo, Amiir, maxaa dareemi tusaale ahaan? Hadda sanad Amiir dad ku jecla haystaa zaaid, maasha Allah, oo waxaa arkaysa dhiirigelin dadkii inay kugu baahan too much, oo waxaaga aad arkaysa dadaalkaaga marka muuqato, marka ma og tahay ee dadka kuusoo badanayaan. Okay, dadaalkii hore marka adigoo tusaale ahaan dar ilaa fadhiisatay ee micnaha xagga xanuun iyo xagga Rabbi ee ka imaatay aa u fadhiisatay, marka labaad soo noqotay, sidii hore haddaas ku arki weydo, maxaa dareemaya?
Wallaahi bilaa kastoo waxaa dareemi lahaa guilty aa dareemi lahaa, haddana mani jabi lahaynoo waa sii socon lahaa. Horaan sii socon lahaa. Wax yani sidii ma aragta waxaa sameyn lahaa energy ko igu jiri wax ka duwan. Maanta hadaa wax keena hadii laga helo, beri wax keena hadii laga helo, waa wadaa le wax laga i ka helan waa sameynaa le aaminsana. Haddii maanta ay sameynin, beriya ka helayaan.
Beriya ka helayaan.
Maanta hadii ka heli waayo waxaa sameeyo, beri waxaa sameeya ka helayaan.
Okay.
Saas.
Aniga ay maantana waa idin sugaano.
Su'aasha
Meeg waa igu dheereysay.
Saas waay, walahi saas waay.
Okay, hay, maxaad okay, maxay ku dhahday?
Su-aashan kugu socon Amiir, su-aasha si fiican loo jawaabtay.
Hay.
Waa run, horta la beri waxaa ka fikiraya adde maanta wax ku hagaagaan, berina ku hagaagaan. An su-aashu waxay tahay, adaa maanta caado, maasha Allah, dadka sidaada ku jecel yihiin, talantigaagii la timaada ka heleen. Muddada taaleeg ayaa si fiican ku daawanaya, subscribe-kaaga ma ogta markuu kusoo biro dhiirgelin aada ku noqonaysaa. Subscribe-kaaga waxaa si fiican u socdaa, maasha Allah, soo dhaweyn arkaysa dadkina kusoo badanayaan. Adaa saa lagu jecel yahay, dadkii saa kugu soo badanayaan ayaa waxaad dar ilaa wax xanuunsatay, xagga Rabbi ayay ka timaaday, waa fadhiisatay. Okay, muddada kadib waa soo noqotay. Mar alaale markii aad soo noqotay, waxaad dareentay inaad sida waagi aad ahayn. Macnaha waagii hore aan dadaalkii iyo wixii aad ku tacabeelisay waa arkisay aan dhiirigelintaadii, laakiin hadda dhiirigelintii maad arkinin. Waxaad dareemaysaa dhiirigelintii inaan si fiican u arkinin, waxaa ku farxi jirtay iyo waxaa ku arki jirtay la qabsatay inaan weyday. Marka maxaad dareemi lahayd?
Walaa horta qof bini'aadam dadka qaar isku mid maa, Saalax. Qof basiyo maxaa la oo maxaa la u fikiraa. Horta xanuunka Ilaaha keeno. Qofka bini'aadamka markuu xanuunsan yahay, like boqolaal qof maanta qof walba Ilaaha jis maxaa la hadduu xanuun ku soo qofkan sawirkiisu Ilaahay ku tijaabinaa. Mar walba Ilaahay qofku jecel yahay imtixaamaa, ma fahantay? Marka horta aan ahaan jis haddaan ra'yiga ka hadlo oo kale, horta koos uu ku niyadjab buu imaana. Number one ugu horeysa waxaa waaye markuu caafimaadka dhammaystiran yahay, markuusan dhammaystirinayn isku mid maaha. Cause wax walba maanta hadaa weyso oo kale, hadaa maxaa la waa u dulqaadan karta, laakiin caafimaadka hadaa weysto oo kale, wax kasto caafimaadka adoo haystaa qaban kartaa. Marka laakiin hadduu meesha caafimaad uusan maxaa la oolin, xataa even xataa maanta hadday fartan ku xanuunayso oo kale, jirka dhan waa wada xanuunsan yahay. Hadda Ilaahay fartan bis ku xanuunayso, maxaa malayn kartaa jirka dhan oo ku xanuunaya? Anaan horta just xanuunkaas oo i haayo, just ahana waxaa ku filan xag Ilaahay inuu igaga imaado, wax walba inay sabir u baahan yihiin. Taas marka laga soo tagana, as personal ahaana waxaa dhihi lahaa just waa ku sabri lahaa. Taasna marka maxaa lagu soo gudbana, waxaa isku day lahaa saa recovery fiican markaas sameey oo kale, aanan iyana nijabin oo kale, saa sida shala ahaa oo kale si ka fiican ina Ilaahay ka rajiyo. Yeah.
Ma horta isma dhibisid oo waxaa isku dayay.
Yeah. Laakiin sometimes oo kale wixii markaa xasuusato oo kale
Dadka
Dadka u soo
inaa istaagto oo kale, like waxaan way dhacay maano, okay, see ku xali kartaa waxna, see maxaa la see u dhaceen maale, see u xalina Allah.
Ah, sax la been maaha. Ilaa barka horta walahi maxaa dareemi lahayd? Horta xanuun ma dareemi lahayd?
Anaan xanuun waa dareemi lahaa, laakiin xanuunkaas oo kale rajo mar walba waxay dhihi lahayd oo kale, shal waa ahayd maano, maanta wax ka fiican aad samayn kartaa. Yeah, mar walba taas isku dhiirigeli lahaa.
Mar walba adi niidaada le maaragta dhiirigelin la geliyo.
Adduunkan qofka bini'aadamka eh muhiimadda ugu weyn waxaa waaye kalsoonida nafta waaye. Kalsoonida nafta mar walba dee meesha taagan tahay, wax walba waa samayn kartaa, Saalax Jeje.
Okay, maanta waa si fiican anada su-aasha si fiican iga jawaabteen. Sidoo kale idinka su-aasha dadka way weydiin kartaa cayda oo micnaha reasonkan.
Okay, Saalax Jeje, hadda for example oo kale YouTube-kan waa ku jirtaa, right?
Ah.
Qof walbo hami like gooni uu ka leeyahay YouTube. Adiga goalka kugu weyn YouTube intaa ku jirto ama social media kugu jirto intaa ku jirto oo kale, goalka kugu weyn maxaa waaye?
Macnaha?
YouTube keligiis maaha, inta social media ku jirto kulli horta social media Guushi kuugu weyn aad niyadaada gelinayso oo kale, markaa targetkaas aa gaarto oo kale, yeah, waxaa dhihi kartaa, "Yeah, I'm done" oo kale.
Maxaa guusha kuugu weynaa?
Yeah, horta social media saam lagu sii jiraa.
Ah, okay. Ah, ma lagu sii jiraa, been maaha.
Maalin waa ka bixi.
Ah, maalin waa ka baxay. Horta aniga been ma ku sheegay, koodii hore marka anigu soo dhaweyntii koowaad marka arkay rajada too much oo dheereed. Meel foga ka fikriya waraa haddaan saan dadkan mahadasho kugu soo dhawaadeen, maxaa kaloo filaysa haddaad sii wadid? Waqtigii bas saamixi ii saamixi waaye markii waqtigii too much oo micnaha waxay imanayeen iyo dadkii iyo kalgacaylkii soo dhaweeyeen. Dadkana waxaa arkeen laba mar anoo fadhiisanaya. Markii koobaad ma u sheegin, markii labaad ma u sheegin, markii saddexaad soo laabta ma u sheegay waxaan fadhiistay. Dad waxaa jira si fiican oo arrinta wala dhacday, dad waxaa jira si fiican wala dhicin, because bilaadka isku sugi wax ma fahmayaan.
Taasaa beeneen.
Marka laakiin marka labaad soo laabtay, wallaahi aniga niyad iskaga dhisana kusoo noqday mooye, sida waagii aan ugu fikri jiray 1 milyan ba gaara iyo aan meelahaas tegay iyo maga fikirin, run mise been? Marka caadi ahaa social media ku dhex jiro.
Mid ma ogaataa, just maanta mar maxaa la marka wax maxaa la kulama active-ka uu badan yahay oo kale as YouTube xataa marka la oo kale, dadka marka laga soo tago, mar walba active-ka uu badan yahay oo kulama dadka mar walba video uu gaaraya, mar walba aan maqantahan oo kulama dadka like videos Marayaan oo
maqnaanayaan. Sheega taas because hadda aniga muddo waxaa maqnaa hal sano ku dhawaada, anoo si fiican dadkan igu socdeen. Just now marka soo noqdayna, soo noqoshadeedii inaan macnaha
Inaad recovery badan sameysid, yeah, wax badan.
Inaad saa sameysid. But waxaan dareemay marka in badan adigu muddo 3 bilood 2 bilood waan joogaa soo noqoshadeeda, weli macnaha sidii aan ka filayay ma noqon, laakiin si wanaagsan way noqdeen.
Adduunyada Horta beri way imaanaysa, like haddaan nool nahay saanisa waxaa aaminsantaha maahano Ilaah hadduu cimri dheer caafimaad ku siinaya inay beri imaanayso.
laakiin anigu sidaan ka filayay ma noqon.
Rajadan mar walba saas waa ano. Yeah. Taasoo ku dheelaa tali.
Okay, ala kulli xaal, ana shalay barnaamijka waxaan ku keenay inaan baranka idinku sameeyo. Sidoo kale waxay mar wixii kugu soo dhacayaan, ma ogtahay, waa markii adiga wixii aad micnaha aad dareentay wixii kugu soo dhacayaan. Marka calaa kulli xaal, shalay aniga waxaan waday baranka bay ahayd, at least qiimaha baan is idhi hadday macasaan kaga bixi lahayd ama si
Fikirka 100% meequu noqdo marka boqolkiiba just markaa qiimeys markaa is dhaha?
100% 400 oo dad oo maanta oo commenti waxay soo galeen, dad badan aniga jecel waan arkay. Waan dareemi karaa dad maanta oo xaggaas commentiga sii soo galeen, dadna waxaa jirta horta la daree oo lahaa ninkan markii hore caajis loo waayay ilaahay.
Dadkaas 1% 2 shantaas oo
Way dhaleelayeen, way dhaleelayeen, been maaha. Marka waan arkay waxaas dad waan arkay ana dad waxoogaa dadna jecel waan arkay oo joog leh, dad kale waxaan arkay macala sidoo kale oo wixii hore oo anigu aan soo maray u dhaliilayay. Marka dadkii hore waxaan hadda xaggan dhihi doonaa dib videoda hore aan soo dhigay ee xanuunka inay soo daawadaan si ay u ogaadaan waxaa waagii hore ku maqnaa oo khalad siinay aniga fahmin. Sidoo kale dadkii dhahay jooga, aad iyo aad waa mahadsantiin, because joogitaankaas dhiirigelin aan ku helayaa iyo si joogitaan iyana dala sii sameeyo. Marka idinka macnaha barankii aan idinku sameeyey waan soo noqday marka dhahay waaba idisheen be.
Waa bedeshaan horta.
Waa naga nixis markii koono, laakiin marka dambe baa faraxnay.
Horta markii marar badan ay kusoo noqotaa la reasonka saamaha.
Arka xalay islaan markii
waa yaabaneen kadib.
Macallin ilaa dambe og video Aamini waaye reasonka kaa tegay.
Waaba yaabana. Like hadalkaaga oo kale hadda maantana isla joogo, maantana waxaa ku celcelinaysa oo kale marka soo fiirin oo kale si just like qof marka soo raaco oo kale si jacaylka iyo like rajayna oo kale meelay saan waa wax walba horta bilow walba way adag yihiin. Bilow walba way adag yihiin, laakiin wixii markaa tijaabi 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 kusii socoto oo kale wax walba ha arkin oo walaahi dad ku kala
Bilow adag yihiin, been maaha.
Been maaha. Hadda guys, adinku waxaan ii sheegaa hadda video daawanaysiin maadaama Saalax soo noqday 300
Saddex, saddex, afar, shan, lix.
300 aa sheegaysiin, ka badan ay ku gaarsiin karaa, like hadda aniga waxaa rabnaa inaan u dabaaldegno 300, maadaama oo Saalax oo dhahay prank waaye, anagana ugu farxino farxadda aa ku dabaaldegno.
Idinku farxi la waa.
Idinku farxi guys. Waa xiriisaa ka dhiman 300 gaarsiiya.
Reasonka saas u dhalaa sheega camal no ku farji ku farji.
Lacag ma ahan, ku farjiya.
Bay bay ana cimaamad weyn la isaaray bis cimaamad weyn la isaaray.
Marka waa kaas.
Insha Allah marka ani waxaan barankayaa intaas idin sheegayey, idinkana intaas idin ogeysiinayey oo macnaha ku faraxsanahay sida qurux badan idinkuna igu soo dhaweysan. Marka labaad sidoo kale dadkana siga aqbaleen. Kolay waxaan leeyahay waa ninka la gelinaya midaas, mana dhahay, mana dhehi dooni, mana dhihine ee barankayga ahayd taasna. Marka waxaan leeyahay muuqaalka saas iyo nabadgeliyo.
Bye bye.